Asad Xajiyow qof ka dhaqan xun ma laha, waana qof dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaa sidaa yidhi dadkii daawaday muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada, khaasatan TikToka. Soomaalidana si care leh ayay ugu falceliyeen. Muuqaalka waa kuu deyn doonaa. Sidoo kale qaabka ay Soomaalida ugu falceliyeenna ayagana waa isla arki doonaa. Annagana bal wixii ra'yigeenna ah waa ku darsan doonaa. Muuqaalka waa muuqaal ay isla duubeen Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa, khaasatan gabadha la yidhaahdo Saamiya. Muuqaalkii TikToka la keenay. TikToka marka la keenay, Soomaalidii markay arkeen Asadoo gabadha ka jaraya mara xijaab ama gabasaar ay saaran tahay gabadha, asagoo maqas ku jaraya markay arkeen, waxayba taagan yihiin arrinkan waa arrin dhaqankeenna iyo diinteenna kasoo horjeeda. Waa isla arkeynaa. Bal horta muuqaalka aan isla daawan hal mar.
Rabaa qaysaana rabaa, ciyaalka xaafad saasaanay rabaan, kuliguu saasaanay rabaa, kolba midig kolba bidix saana rabaa, dhiisha socota ani saana rabaa, ii deji ii salax saana rabaa. Sami maka baxay misoo wadaa? Masii wadaa? Xijaab la'aan kaa dhigi doonaa Sami, masii wada doonaa? Sidaas daadaan saabo shaashka dhig shaash. Allah, maxaan ku sameeyaa? Tarxan ma ku jeex kara joog maxaa ii daadaanse joogtido ki inta fadhiyo yahay. This is me, man. Laakiin maxaa ku amkeed ID sino ma fasaxaya waa baxray ugu jirta ana iiso socod barkino ilaa.
Actually muuqaalkan buu ahaa. Muuqaalka waxaa comment ka bixisay intaasoo qof, adiga like 500 dad gaaraya oo Soomaali ah ayaa comment ka bixiyeen. Shanta qofna isku ra'yi ayay ahaayeen oo waxay taagan yihiin Asad waa nin diinteenna iyo dhaqankeenna loo soo diray. Waxyaabaha uu sameynaya ayay yidhahdeen waa wax kasoo horjeeda diinteenna iyo dhaqankeenna. Waxay cadeymo ka dhigteen muuqaalkan oo waxay leeyihiin in gabar gabasa ay wadata laga jeexjeexa, maqasna looga jeexjeexa, ama gabar dhar ay wadata in la jeexjeexo, waxaa lagu kala qaadan jiray geel, gabadha xaal iyo xumeen ayaa la siin jiray ayay taagan yihiin. Oo wixii ayaga ahaa oo xaalka iyo xumeynta laga bixin jiray ayuu maanta Asad caadi ka dhigay ayay ku andacoonayaan dadka ku dhegan Asad. Aniga muuqaalka waa fiiriyey, dhan walbaa ka fiiriyey. Waxaa dhahay muuqaalkan wax qaldan baa ku jiro. Dabcan dhallinyaraan nahay oo dee challenge-yada iyo waxyaabaha markaan sameynayno anagu dhaqan iyo ma fiirfiirino, moogtaa, markaan dhalinyaro nahay challenge-yada markaan sameynayno. Marka anigu hadda waxaan u jeedaa dhalinyaro challenge sameynayaan. Asad iyo tiimka challenge unbay sameynayaan. Koley wax xumaan ah hadda uma jeedo. Gabadha gabadh la xoogayo maahan, ayaa ku qanacsan challenge la sameynaya. Hadda wax kale uma jeedno oo dee gabasaarkaas la jeexayna waa gabasaar isla ogyahay oo mid kale unbay qaadan doontaa. Marka markii dhanka positiveka laga fiiriyo, waxaan dhihi karaa hadda wax qaldan uma jeedno. Laakiin dee waxaa la yidhi kor waa yeel waa wala indhee. Dadka waaweyne waxay taagan yihiin sidaan qalad waayo, sidaan waa qalad ayay taagan yihiin. Okay, waa qalad in gabar korkeeda loo dhawaado, laakiin maxaa la sameynayaa? Challenge la sameynayaa, shaqaa socoto, taas maxaa ugu darsan weydeen? Bal qaabka Soomaalida ugu falceliyeen muuqaalkan, qaabka ay Soomaalida ugu falceliyeen, hal iyo laba aan isla aragno. Horta muuqaalka comment badan oo helay. Commentyadana inta badan waxaa eedda la saarayay Asad. Oo markii ugu horreysa arko dad Asad yani eed saaraya. Waagii hore waxay dhihi jireen keep going, saan yeel oo, laakiin it's my first time aan arkaayo dad Asad wax u sheegaya. Saas dhihi ka rabaa Soomaalida, qofka aad taageertiin markuu wax khaldan soo sameynaya aragtiin, at least waa inaad dhahdaan, "War hebelow, wadadan aa ku socoto wadda fiican maahane, ka joog." Waa inaad dhihi kartiin. Salaam baa isaale. Qofkan wuxuu yidhi ninkan wax ka dhaqan xun ma lahan. Ninkan Asad ku wada, ninkan wax ka dhaqan xun ma laha ayuu taagan yahay oo wuxuu ku wadaa Asad. Muuqaalkan ayuu ka bixinayay falcelin. Qofka labaad wuxuu soo qoray ninkii gabar maradeeda jeexo, waa ninkii gabar maradeeda jeexa, xaal iyo xaalmarin baa laga bixin jiray, haddana ma wixii baa caadi noqday? Exactly, this the point aan rabay. Pointiga aan rabay waa kanaa. Yani gabar markii loo soo dhawaado, adi maradaada aad jeexda iska daaya, marka gabadhaa usoo dhawaato xaal iyo xaalmarin baa laga bixin jiray.
Hadda wixii ayaga ahaana annaga waxaan ka dhiganay kaftan kaftan, laakiin hadda dhalinyaradan Asad iyo tiimka iyo barnaamijka sameynooyin, dee waxa xaalka iyo xaalmarinta iyo geela laga bixin jiray waa markii gabadh la xoogo. Hadda meeshaan marka xoog ma aragno, dad isfahansan oo asxaaba oo saaxiibaha oo barnaamij sameynaya unbaa aragnaa. Laakiin adinkana bahasha dejiya, at least waa fahansiiseen oo waxaad tirahdeen barnaamijkan ma rabno oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan ma fiicna ayaa tirahdeen, laakiin ilaa xad halka ha gaarsiinino. Waa badan yahay commentida. Comment qofka saddexaad wuxuu soo qoray: "Wallahi ninkan dhaqan xumo ayuu wadaa, waa Asad ku wadaa. Curyaankan alla mar labaad ummadda ha ka qabto, curyaankan alle mar labaad ummadda ha ka qabto. Inaa lillahi wa inaa ruuxan qofka xaysana." Midaan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba uma wanaagsana gabar dharkeeda in la jeexo, fadeexa fadeexa iyo dulmi waayo. Yani in gabar dharkeeda la jeexo waa fadeexa iyo dulmi, diin ahaan iyo dhaqan ahaan uma wanaagsana ayuu qofkaas taagan yahay. Way isla fiican tahay, allow doqonay dabkaaba saabiyay ku wadaan, waa jaahilnimo, acuudu billahi. Barnaamijkan in la sameeyo jaahilnimo way taagan yihiin. Adiga muuqaal commentigiisa like waa uu fara badan yahay. Everybody yani wuxuu focus saarayay barnaamijkan inuu yahay barnaamij dhaqan xumo ah, laakiin anigu markaa fiiriyey just waa iska muuqaal iska caadi ah oo dhalinyaradii isfahansan oo ay sameynooyin. Adiga daawanaya barnaamijkan maanta Asad lagu haysto, yani muxuu ku leeyahay marka aa fiirisay? Barnaamij is leedahay ma wanaagsanaba mise waa barnaamij iska caadi ah? Asad markii uu koowaad maahan oo barnaamijyada noocan lagu dhaleeceeyo. Mar dhexdaasa, like 2 maalin ka hor, waxaa ku dheganaa Aruush wiil la yidhaahdo Daari Calasow ayaa ku dheganaa ayagoo badan, oo waxay lahaayeen barnaamijyada uu Asad sameeyo, Asad bas mahana, dhalinyarada YouTubeleyda Soomaalida barnaamijyada ay sameeyaan barnaamijyo wanaagsan maaha ayaa la yidhi. So ma ahan markii koowaad marka.
Aragta naago oo indhaha laga xiray? Fiiri burgaraa, ma aragta naago oo indhaha laga xiray oo qurqurux badan oo buufinta dhash la bajina, ma aragta?
Wareeranta way carartay, Daahiro, waa
Ya. Goormay gabdhaha Soomaaliyeed heerkaas gaarin in nin saf loo soo geliyo oo buufin la buujiyo? Goormay heerkaas gaarin gabdhaha Soomaaliyeed shubanimada noocaas? Haddaba waxaan kuu sheegaa, gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa in laga bixiyo 100 halaad iyo faras iyo qori.
Sax waa.
Naagta jiibka ah ee maanta gaartay in meel la soo istaajiyo ee nin indhaha looga xiro ee buufin la baqsado ee noocaas waa shuubo. Shaki waa gil, waa shuubo. Guri xeray ku soo kortay, dhaqan shuubanimo waaye, fashion male, diinta Islaamka ka tagtay, dhaqanka suubana Soomaalida ka tagtay, waana naag dhaqan gaalada qaadatay, shuubannimo. Runtana taas waaye, waa shuubo.
Daahiro, fiidiyoga ka hadlaysa moogta wuxuu noqday fiidiyogii ugu viewska badnaa Soomaalida.
Fiiri. Ama waa shuubo ama shuubannimo isu socotaa.
Views ku waalatay, dadaalo ha dhamaystay u.